Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ool Banaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadli doono dowladda Soomaaliya oo la wareegtay iskuul ay maamulayeen Masaarida oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxaa xilligan ku soo beegay in dowladda Soomaaliya ay la wareegto iskuulkaas ay maamulaysay dowladda Masar? Maxaase isbedeli kara haddii iskuulkaas ay ka baxaan xilligan maamulka gacanta ku hayo ee Masaarida? Warbixinteenna ayaad kaga bogan doontaan oo aad ku daawan doontaan iyo xilligan waxaa ku soo beegay dowladda Soomaaliya in iskuulkaas ay la wareegto. Tan iyo markii uu soo baxay khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay go'aano kala duwan, waxaana dowladda Soomaaliya la xasuustaa kolkii hore inay la safatay dowladaha Carabta oo ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Markii ay ka caroodeen madaxda dowladda Itoobiya, waxaa la xasuustaa in dowladda Soomaaliya ay dib kaga laabatay go'aankaas, iyadoona qaadatay sida ay sheegtay go'aan dhexdhexaad ah oo labada dowlad ay kaga tahay. Inkastoo dadka qaar ay saadaalinayeen in Soomaaliya ay la safan doonto dalka Itoobiya, maadaama xilligan xiriir uu ka dhexeeyo madaxda maamusha Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Arrintaas waxa ay keentay shaki iyo walaac laga qabay in madaxda dowladda Soomaaliya ay kala saftaan dowladda Masar dalka Itoobiya, iyagoo u arkaya in danahooda xilligan uu ku xidhan tahay dowladda Itoobiya. Wixii wakhtigaas ka dambeeyey waxaa sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar inuu ahaa xiriir soo jireen ah aadna u wanaagsanaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Inkastoo xilligan uu noqonayo xiriir sii xumaanaya maadaama dowladda Soomaaliya ay la safatay dowladda Itoobiya, inkastoo kolkii hore ay sheegtay in Jaamacadda Carabta ay ka tirsan tahay Soomaaliya, go'aankaasna ay la qaateen, balse dib kaga laabashadii go'aankaas ayaa ahaa mid ay dib ula safatay Soomaaliya dowladda Itoobiya. Marka taas laga soo tago, iyadoo la wada ogsoon yahay in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar aysan ka hadlin xiriirkaas sii xumaanaya ee ka dhexeeya labada dal, ayna sababtay khilaafka dowladaha Masar iyo Itoobiya oo Soomaaliya ay markii hore la safatay Masar, markii dambena ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka. Iyadoo taas la ogaa, dad badanna ay sugayeen halka ay ku dambayso xaaladdaas, ayaa waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay iskuul ay maamulayeen Masaarida, gacantana ay ku hayeen muddo dheer. Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegi doonto iskuulka 15-ka Mey uu ku yaala magaalada Muqdisho oo ay maamulaan guddiga waxbarashada Masar ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in iskuulka 15-ka Mey ay dowladda Soomaaliya la wareegi doonto taariikhdu marka ay tahay 20-ka bisha soo socotay ee Abriil 2020, isla markaana ay kala wareegi doonto guddiga waxbarashada ee Masar. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay tilmaantay in iskuulkaas uu noqon doono ama laga dhigi doono macadka tababarka macallimiinta gabdhaha Soomaaliyeed si sare loogu qaado tayada aqoontooda waxbarashada iyo midda dalkaba. Si kastaba weli si rasmi ah looma ogo sababta keentay in xilligan dowladda Soomaaliya ay la wareegto iskuulka 15-ka Mey oo si lacag la'aan ah ay wax uga baran jireen boqolaal arday Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan shaacisay in dhexdhexaad ay ka tahay khilaafka dowladaha Masar iyo Itoobiya ee ku aadan webiga Niil, lamana oga in go'aankaas uu daba socdo tallaabada ay dowladdu kula wareegayso iskuulka 15-ka Mey. Marka laga soo tago hadalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa jira iskuullo kale oo dhowr ah oo ku yaala Muqdisho, iskuulladaas oo si lacag la'aan ah ay wax kaga bartaan boqolaal arday Soomaaliyeed ah, lana mid ah iskuulka 15-ka Mey oo Masaaridu ay gacanta ku hayso. Iskuulladaas qaarkood waxaa gacanta ku hayo hay'ado laga leeyahay waddamada Carabta qaarkood, mana jirto tallaabo wasaaradda waxbarashada ay ka qaaday oo ku aadan inay la wareegto ama ay maamusho xitaa. Waxaana soo raaca iskuullo kale oo sidoo kale gacanta ay ku hayso dowladda Turkiga oo arday Soomaaliyeed ay wax ka bartaan si lacag la'aana. Dhammaan marka la isku geeyo iskuulladaas hay'adaha madaxa bannaan ee waddamada qaar ee Carabta ay gacanta ku hayaan ama ay maamulaan iyo iskuulkan xilligan dowladdu la wareegayso ayaanan jirin wax ay ku kala beddelan yihiin. Ma jirin dhaliilo bulshada Soomaaliyeed ay u jeedinayeen madaxda iskuulka 15-ka Mey ee Masaarida. Inkastoo go'aankan uu yahay mid u gaar ah dowladda Soomaaliya, welina aysan shaacin sida uu ku yimid go'aankan iyo tallaabada dowladda Soomaaliya xilligan ay qaaday, balse waxaa loo badinayaa xiriirka xumaanaya ee Masar iyo Soomaaliya inay qayb ka tahay 15-ka Mey in uu gacanta u galo madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Marka laga soo tago la wareegitaanka wasaaraddu ay shaacisay, ayaa waxaa isweydiin ah iskuulkan haddii uu noqdo iskuul laga dhigay mid lagu tababaro gabdhaha oo macallimiinta ka noqonaya iskuullada qaar ee dalka ku yaalla, yaa bixin doono inta uu socdo tababarka lacagta ku baxayso? Wasaaraddu taas ma aysan ka hadlin, balse keliya waxay ku dhawaaqday iskuulkaas inuu noqon doono iskuul lagu tababari doono macallimiinta gabdhaha ee wax ka dhigaya iskuullada qaar, iyadoona sii raacisay in sababtu ay tahay si sare loogu qaado aqoontooda waxbarasho. Go'aanka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaanan jirin cid kale oo ka hadashay oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Maamulka iskuulka 15-ka Meyna weli ma aysan ka hadlin tallaabada wasaaraddu ay kula wareegayso iskuulkaas marka la gaaro 20-ka bisha soo socota ee Abriil. Inkastoo dad badan ay filayaan in xarumo kale oo gacanta ay ku hayaan Masaarida inay la wareegi doonto dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku yaalla Muqdisho. Waxaana muddo dheerba ama waqtiyadii ay soo bilowdeen dowladaha kumeel gaarka dalka ka jiray in iskuullo iyo goobo kale oo caafimaad ay gacanta ku hayaan dowladda Masar, iyadoo xubno ka tirsan Masaaridu ay Muqdisho ku sugnaayeen waqtigaas ilaa iyo xilligan. Balse isbeddelka xilligan yimid ayaa dad badan waxay yihiin kuwa ay la yaabeen, maadaama xarun waxbarasho oo Masaaridu aysan dan ugu jirin uu yahay iskuulka 15-ka Mey, balse danta waxa ku qaba ay yihiin boqolaal arday Soomaaliyeed, kuwaas oo aanan awoodin bixinta qarashaadka lacagaha ay ku dhigan lahaayeen iskuulka, waxayna ka faa'iidaysan jireen waxbarashada ay ka helaan Masaarida, maadaama waxbarashadu ay tahay mid lacag la'aan ah. Iskuulkan sida la wada ogyahayna dib ay dayactireen xubnahaas ka tirsan Masaarida. Sidoo kale ma jirto cid ilaa iyo iminka ballan qaaday oo ka tirsan madaxda wasaaradda ama xitaa dowladda Soomaaliya boqolaalkaas arday ee wax ka baran jirtay iskuulka 15-ka Mey halka ay wax ka baran doonaan iyo halka mustaqbalkooda uu ku dambayn doono. Arday badan ayaase waxa ay ka walwal qabaan halka uu ku dambayn doono mustaqbalkooda waxbarasho, maadaama halkii ay ka heli jireen waxbarashada lacag la'aanta ay ahayd Masaarida. Haddii iskuulka ay la wareegto dowladda Soomaaliyana, waxaa meesha ka bixi doono boqolaalkaas arday ee sida lacag la'aanta wax kaga baran jiray iskuulka 15-ka Mey. Go'aankan ayaana qaarkood ardaydaas waxay ku tilmaameen inuu yahay mid iyaga walwalgeliyey, maadaama wasaaraddu keliya ay sheegtay in iskuulkaas ay la wareegi doonto, mana jirto wax kale oo ballanqaad ah oo ay ka haystaan wasaaradda, iyadoo qaarkood ardaydaas ay yihiin kuwa waxbarashada heer wanaagsan wakhtigan ay marayso. Haddii wasaaraddu ay la wareegto iskuulkaas, ardaydaasna ay waayaan meel ay wax ka bartaan ama xitaa beddelkii u beddeli lahaa iskuulka 15-ka Mey, waxay qaarkood noqon doonaan kuwo ka niyad jaba waxbarashada. Waxaana taas u sabab ah wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo iyadu burburisay boqolaal arday goob ay wax ka baran jireen. Waxaase isweydiinta xilligan jirta ay tahay, wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya xilligan miyay weysay goob kale oo ay ku tababarto macallimiinta gabdhaha oo wasaaraddu ay sheegtay in halkaas laga dhigi doono meel ay ku tababartaan? Waxaase dad badan ay hore u shaaciyeen in aysanba macquul ahayn in la waayo goob kale oo ardaydaas wax lagu baro ama xitaa macallimiinta la tababarayo la geeyo, iyadoo ay jiraan xarumo badan oo ay lahayd dowladdii dhexe, balse markii ay burburtay meesha ka baxay, xilligaana ay jiraan kuwo la dayactiray oo ay ku shaqayn karaan xarumaha waxbarashada qaarkood. Balse iskuulkan ayay wasaaraddu diiradda saartay. Waxaase loo badinayaa in khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya uu yahay sababta Masaarida looga eriyey iskuulkaas, muddada koobanna loogu qabtay in ay ka baxaan iskuulkaas oo ay gacanta ku hayaan. Dad badan ayaa xilligan waxay isweydiin doonaan halka uu ku dambayn doono mustaqbalka boqolaalka arday ee wax ka barata iskuulka 15-ka Mey oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay shaacisay inay la wareegi doonto waqti aan sidaas u dheereen. Waxaana dad badan ay sugi doonaan natiijada ka soo baxdo markii gacanta ay ku dhigto dowladda Soomaaliya iskuulkaas, iyagoo dadku ay sheegeen in boqolaalkaas arday aysan jirin meel wax lagu baro oo ay u hayso wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya wakhtigan. Waxayna ardaydaas xilligan yihiin kuwa aanan haysan meel kale oo u beddeli doonto halka ay wax ka bartaan xilligan oo ah iskuulka 15-ka Mey, balse dowladdu ay sheegtay in laga wareejin doono maamulkii gacanta ku hayay, sidoo kalena la beddeli doono iskuulkaas oo ah mid xilligan ay arday wax ku bartaan, lagana dhigi doono iskuul lagu tababaro Macallimiinta gabdhaha. Waxaase la sugi doonaa halka ay ku dambayso xaaladdaas markay la wareegto wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iskuulkaas. Ardaydaasna haddii loo hayo meel kale oo lagu wareejiyo iyo haddii ay bixi doonaanba, xilligaas ayaa wasaaraddu ay shaacin doontaa. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay la wareegayso iskuulka 15-ka Mey oo ahaa iskuul ay gacanta ku hayaan Masaarida, muddo dheerna ay maamulayeen, boqolaal arday Soomaaliyeed ahna xilligan ay wax ka bartaan, iyadoo ardaydaas aysan jirin cid ballanqaad u samaysay iyo meel ay wax ka baranayaan, maadaama wasaaraddu ay burburisay halkii ay wax ka baran lahaayeen, qaarkoodna ku tilmaameen mustaqbalkoodu inuu noqon doono mid mugdi galo, maadaama keliya wasaaraddu ay sheegtay in iskuulkaas uu noqon doono goob lagu tababaro macallimiinta gabdhaha ah, balse aysan haysan meel kale oo ardaydaas loo sheegay in wax lagu bari doono. Xubnihii waxbari jiray ee Masaaridana ay iskaga bixin doonaan goobta marka la gaaro 20-ka bisha soo socota ee Abriil. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janaalkeenna.